Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah guddoomiyihii shirkadihii Barakaat Group, oo ah shirkado isku tegey, kuwaasi oo sanadku markuu ahaa 2001dii dowladda Maraykanku ay xayiraad saartay, ugu dambeynna laga qaaday xayiraaddii sanadkan 2020 maanta aynu joogno. Sheekh Axmed Nuur, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida aad u jeceshaha bal dareenkaaga inaad la wadaagto dadka Soomaaliyeed muddo dheer kula xanuunsanayay, isla markaana qeyb ka ahaa dadaalkan dheer ee lasoo galay. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, ma inoo sheegi kartaa dareenkaaga ku aadan ku dhowaad 20 sano kadib in xayiraaddii laga qaaday shirkaddii Barakaat?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii dareenkaas maxaan ku cabiraa? Waxaa weeyaan dareen farxad leh oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahad celshay muddadaas faraha badan leh, 20 sano hadda ku dhow inay arrintaas socotay. Marka dareenkaygu waa aad iyo aad aan u faraxsana.
Haddii lagu dhihi lahaa maanta dareenkaaga wax ku qiyaas, ma jiraan waxaad ku qiyaasi lahayd, ku cabiri lahayd?
Waxaa way qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala mushkilo haystay iyo dhib haystay ka fujiyo, waa iska fahmaysaa inuu aada u faraxsan yahay.
Way arrintan muddo dheer ayay qaadatay, waad og tahay. Ma inoo sheegi kartaa siday halkan kusoo gaartay maanta?
Wallaahi waa long process, 20kii sano dib uguma noqon karee. Runtii arrintan say ku dhacdo ka warhaysaan oo ma taqaanaa, 2001dii ayay dhacday arrintan New York iyo Washington markii qaraxyaalka lagu sameeyey. Marka qaa'imadaas ayaa lagu daray oo la yidhaahdo black list. Maraykanka igu daray, UN kan uu ka sameeyey. Marka immediately waxaan bilaabnay markaas inaan arrintaas ma jirto dhahno oo inaysan jirin arrintii aan sii daynay, lawyeraan qabsanay. Waxaa noo yimid Maraykanka nooga yimid Treasury, team ka socda Treasuryga, team ka socda FBI da. Baaritaan ayay ku sameeyeen Dubay oo markaas aniga aan joogay iyo madaxdii shirkadda oo dhan. Muddo 14 maalmooda ayayna baarayeen. 14kaas maalmood ayagana 14 qofood meelahaas ahaayeen. Wax alla wixii aan haynay oo record is 10 sano ku dhowaad oo dowladda Imaaraadka aan deganayn markaas ay documentigaas ay qabatay iyo computeradii wixii o dhan ayaa lagu wareejiyey. Wixii ma taqaanaa ay baareen, su-aalay naga warsadeen, wax kastaba, transaction kasta iyo wixii dhacay kulli. Nimankii markaa 14ka maalmood markay dhammaatay, su-aalahooda dhammaysteen, nin FBI aa watay. Waxaan aniga su-aal mii furanta adinka le wax su-aalaysa inaa marka ka hore. Wuxuu yidhi, yaa kuu furanta? Waxaan yidhi, hadda waa aragteen documentigii, reality u tagteen, runta ma ka sheegi doontaan arrinta? Wuxuu igu jawaabay, annaga professional people ah, ma nihin siyaasiyiin. Marka waxaan ka qaatay technical inay yihiin dad ah oo ayagu aan siyaasad shaqo ku lahayn oo runta mataqaana abaari doona. Runtii sidii sameeyeen 2004, 2004tii meelahaas reportay soo saareen, ma taqaanaa, 9/11 report yiraahdo. Reportkaas chapter kamida 9/11 oo dhan wixii dhacay chapter kamida Barakaat ayay uga hadleen. Ilaa 50 iyo 60 page aan ku malaynaa inay uga hadleen. Si fiican u cover gareeyeen arrintii. Waxay dhaheen wax la haayo ma jirto, allegation qaldan waaye. Xataa waxay ninkii markaas Treasury Secretary ahaa Mareykanka oo yiri $25 million ayaa siiyaan Alqaacida, markay baareen lacagta dhan oo la sameynayaba 1 milyan meelahaas ahayd. Marka waxay dhaheen wax macquul maha, 25 billion intay ka bixinayaanba lacagta meesha ay businesska ay sameeyaanba 1 milyan waaye. Marka reportkaasay runtii aada ugu caddeeyeen. Markaas waxay dhaheen akhiiran, yani waa niman experts ahaayeen runtii oo Treasuryga iyo FBI da iyo hay-adka kaleete Maraykanka ahaayeen, arrinta runtii ka sheegeen. Waxayna wax aan hayno ma jirto yani. Waxayna heleen all documents oo ay seize gareeyeen anagoo is ogeyn. Mar mar haddii mogta document keen lagu yirahdo, waxaa dhici karta qofku inuu wax u laablaabo. Anagoo ogeyn Ayaa nagala duldhac markii hore alaabta la qabto oo Imaaraadka, dowladda Imaaraadku ay qabatay.
ay idin yimaadeen.
Marka waqtigaas kabacdi waa waxba kama inkastoo reportkaas ay soo bixiyeen nimankaas, haddana waxba maana qaban. Looyaraan wax u dhiibnay, waxbay naga hours ay shaqaystaan. Hours waa taqaan lawyers, hourskaasaa lacag laga qaadi, hours kaleeto hours waa daalnay, bes jooga bes, intaan ka badan bixin karne. Kabacdi 2007dii ayaan tagnay Jabuuti. Halkaasaan mataqaanaa runtii ku wareegay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaan meeshii kula kulmay. Soo dhawo waddankay si fiican noogu soo dhaweeyeen. Wuxuu yihi Soomaalida waddanka inaa yimaadaan doona, adigana waxaan naqaanaa nin oo businessman oo Soomaalida aad iyo aad magac kulena tahay, Soomaalida kale u yeer. Meeshaan ka sameynay xafiis Somali Business Investment Council la yiraahdo. Jabuuti marka joogisteeda khayr weyn runtii ugu jiray shirkadeena, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Joogistaas ayaa keentay in madaxweynaha Jabuuti inuu arrintii markaan u sheego arrintaana jirta uu yidhaahdo bal hadda bal iisu isbeddel ayaan sugayaa administrationka. Markuu isbedelay arrintii wuu galay, dee Ilaahay waa ku guuleeyey. Liis oo UN-ka laba jeer oo liis waxaa jira oo ay dhahaan Alqaida Committee iyo liis kaleeto la yidhaahdo Somalia Eritrea Sanctions Committee. Labada kaasaa markii laga saaray kan haddana la gelishay kana sidoo kaleeto juhdi badan ay ku bixiyeen dowladda Jabuuti, President Ismaaciil khaasatan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa nagala saaray liiskaas. Waxaa soo haray liiskan kaleeto Maraykanka. Liiska Maraykanka waa liis dhib badan, aada u dhib badan. Nimankan Treasuryga la yihahdo dadkii gala waa ku dhintaan. Marka anigu markii dambe waxaa is dhahay maba laga bixi doono. Runtii kabacdi juhdi kaleeto oo dowladdii Xasan Sheikh, prime ministerka khaasatan, qeyb waqtigii prime ministerka uu jooga Cumar Cabdirashiid ayaa ayagan muxaawalo kale sameeyeen. Iyadana waa lagu guuleystay in aniga magaceyga Laga saaro.
laga saaro.
Waxaa ku haray marka oo liiska ku jiray sharikaadkii oo dhan mayna ka saarin. Sharikaadkii maxaa uga saari weyseen haddii la warsa, waxay dhaheen okay, ninkan waa fahmnay oo baaritaankii muddadaas badan la baarayey, dowladihii dhammaa oo gobolka waa fahmnay inuusan waxaan ku jirin. Marka laakiin shirkaadkan waxaan u baahanaa baaritaan kale oo yaa iska leh ama dad kale leeyihiin oo La ogaado.
in la ogaado.
Intaasay ay baarayeen. Aduu markii dambe muddi qaato waa 2016kii marka aniga magacayga laga saarayo. Tanna waa 22, maxaa u dhexeeya?
4 sano.
4 sano, 5 sano. Kabacdi sidiiyaa marka correspondence lala sameyn jiray. Dowladda President Maxamed Farmaajo ayaa timid. Markay timid dowladda, waxaan arkay prime ministerka Khayre. Marka waa kuley wuxuu la socday, war haye, war ma ku jirtaan weli bahashi liiskii? War waa ku jirta meeshii baraka weli alsiiyada. War insha Allah inta xafiiska joogo waan isku dayayaa inaan insha Allahu aan Aan wax ka qabto arrintaas.
idinka saaro.
Runtii waa la socday, waa marow tago iyo marow correspondence la sameeyo xafiiskiisa iyo runtii wafdi Mareykanka yimid halkaan xagga mar ugu tegey. Mar kastaba feedback uu sii jiro dhahay arrinta abshir insha Allah waxay leedahay rajo fiican bay leedahay.
Akhiiran shalay timid arrintaa furjadaas, Ilaahay subxaana watacaala oo soo dhammaatay. Marka runtii prime ministerka waxaan rabay inaan ujeediyo shukri arrintan hadda uu ku dadaalay, aada u mahadsan yahay.
Marka ma howl socotay oo ka dhamaystira qaybtiisa is leedahay, mise shaqada ugu weyn waxaa qabtaa leedahay ra-iisul wasaaraha hadda markay noqoto shirkaddan in xayiraaddii la qaado?
Hadda xayraadan shirkadaha ku saabsan, runtii mogtahay isagaa 3 sano hadda waday, 3 sano waday, laakiin de UN-kii waxaan waa wax isbiirsanaya oo Chain howlo socotay waa oo chain ah oo Jabuuti bilowday, albaabkii furtay, dowladdii ku xigtay ay sameeyeen, xataa dowladii hore runtii khayr xataa Shariif inkastoo Waxba u suurtoobin dowladda Shariif, xataa waa isku dayeen.
Howl dheer oo soo socotay. Marka dowladdan waa dhamaystirtay. Aha, in wax ka qabtaan.
Isku dayeen. Marka juhdi wuxuu ahaa runtii Haa, oo dowladdan hadda federaalka hadda joogta ay akhiiran iyaga dhamaystirtay.
Oo waqti dheer soo bilaabay. Dhamaystirtay. Dad badan ayay lacagahoodii uga xayirmeen shirkadda, waad ogtaa markii la xayiray. Inkastoo waqti hore aad soo bilowdeen in aad lacagihii qaar dadka ogeysiisyo aad bixisaan ood warbaahinta dhigtaan, dadkana aad u yeertaan, haddana hawshu ma ahayn mid sahlan oo waqti dhow ku dhammaanaysa. Ilaa hadda intee leeg tahay dadka ay weli lacagahoodii ka maqan yihiin? Maxaase idinkaga qorshaysan?
Horta dadka markii shirkaddii la xiraba, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadkii waan u sheegnay wanayahu lacagtii waa gacantiina laga baxshay hal mar. Bangiyaasha lagu xirtay, lacaga soo socday aa bologareeyey. Marka dadkii horta runtii shukran usoo jeedin lahay awalan qabla kulli shay, dadkii Soomaalida ahay Barakaad oo lacagta dhigtay ama kastamaradii Barakaad wax ku xawilin jiray, shukr wa taqdiir oo soo jeedinaya iyo sabarkay sameeyeen. Dadkii markii dhibaatada dhacday waa sabreen, nama dhibaateynin. War dhibaatadaasaa dhacday, haa, waa sabreen. Markii Ilaahay gacanteena wax soo gelshay, wax waxba markaas oo shirkadda la xiray, lacagtii lahayaa loo qeybshay oo waddanka taali, Muqdisho taaliya loo qeybshay, 25% miya meelahaas kaleeto wax ayaan qaybinay. Gobolada kaleeto wixii yaal sidoo kale waa la siisiiyey. Inta badan Muqdisho badanaa lacagta halkaan ay Muqdisho Taali.
Taali.
Kabacdi waxa waaye delistingkii hore oo lagu sameeyey 2012-ka oo Barakaad iyo anigaba oo UN-ka markii lagula sameeyey, UN-ka mar deliis kaa saaraan wixii lacag lagaa haysto ama mashaakilku haysta oodan safri karin, wixii ka baxsan Maraykanka waxa waaye Waa isticmaali kartaa, lacagahaadi waa lagu siinayaa, waa safri kartaa.
Waa isticmaali kartaa.
Marka lacagaha qaarkoodaan helnay iyo kuwo kaleeto anagu waxeen aan haysanay aan ku bixinay. Alcumuum dadka lacagahooda mar hore waqtigaas xataa aan heli lacagtaas 2012-kii, waa dadka lacagahooda waa la siiyey waagaas wixii ka horreeyey ilaa waqtigaas ku dhamaatay, ilaa dad aan weysnayn oo dadkii Meel oo dad badan lacag ku caawis, lacaguna waa lacag yar, $1,000, $2,000, 500, 200, 300, 400.
Meelay jiraan la waayo.
Dadkii marka waa weyne dad badan, waxaa dhici karta dadka badan Allah inay dhinteen, dadkaas Allah u naxariisto, kulligeen waa soconaa, laakiin intii badneed 90% waa dadkii waa la
Waa la baxay. Marka wax hadda marka dad hadda lacag kule ma jiraan shirkadda?
Dad Dadkaa la waayo in yar ah.
Marka laga tago dadkan la waayo. Moogii dad kale oo caadi oo lahay.
Dad kaleeto ma jiraan. Iyaga xataa waa raadinaa telefishinadan.
Waa ogna waay TV waa laga kasii daysaan.
Universal Kasii dayn jirnay iyo
Si guud sharaxaad inooga sii bal aas-aaskii shirkaddan Barakaad. Dad badan waxaa laga yaabaa uun in la xayiray inay kusoo baraarugeen ama xaaladihii 20kii sane ku dhawaadka soo socday inay un og yihiin. Bal sawir guud inaga sii sidii aad shirkaddan kusoo bilowdeen. Marka aan dib ugu laabano xilligii la asaasay, waqti duruuf adag dalku ka jiray ahayd, maxaad inooga sheegi kartaa?
Annaga markii hore xawaalad un baan ku bilaabnay shirkaddan 80-aadkii, bilowgii 80-aadkii meelahaas ama dhexdhexaadkii 80-aadkii ayaan bilaabnay xafiis oo xawaalo oo aniga khaas noo ah inaan mataqaanaa ka shaqaysiino. Awal horeeto ganacsata Soomaaliyada aan saaciideyn jiray oo lacagaha u qaban jiray, oo kamid ahaa, Allah u naxariistay, marxuum Xaashi Weheliye.
Kabacdi waxay dhaheen naga daaya bahashan iyo ma rabno boqol boqol iyo konton kontonka. Aniga markaa xafiis iska furay, waa iska awal iyaga un baan ku saacidin jiray, markaas bankigan ka shaqayn jiray. Xawaalid waan wadnay, telex baa la yihahdaa lagu diri jiray. Telexiskaas ayaa xafiis kale tolan ka furnaay. Dadka markaa oo loo soo diri jiray lacagta Soomaalida, marka waxaa la siinaya hebel hebel oo laga helo telefonkaas. Waddanka telefono aad u yaraan, 20,000 aan maleyna in ku jirta Muqdisho.
Oo telefoon ah.
Telefon bas, maantana milyan, dhowr milyan hadda haysata.
Ayaa ku jirta.
Alxamdulilah, marka dadka Soomaalida waa dad isku xiran.
Marka mobile ma jiri jirin mise online lay ahayd keliya markaas?
Mobile ma jiro, online 20,000 online meelahaasaa jirtay qiyaas. Marka qofka sheeg telefonkaa leeyahay la siinaya lacagta, telefonkaan gelinaynaa, xafiiskan waa wacayaan. Marka qofkaas aawe, qofkaas maaha guriga annagaa iskale, haa ma taqaanaan, waa naqaan hebel miya, haa. So labaatankaas kuna deriski iyo aqoon iyo qaraabo intaba.
Waa deriska.
Marka telefonka 20-kaas kun oo dadka loogu kala gudbi jiray wax. 20-kii kun oo lagu kala gudbi jiray waxaa dhacday markii burburkii markuu dhacay, telekiskii iyo telefonkii wixii o dhan
Waay. Eber.
waa la billiqaystay wixii. Dadkii waa noo yimaadeen, waxaan doonayaa inaad lacag noo xawshid. Ma xawili karnay, xaggee dhex xawilnaa, xaggee dadku arkeen? Aaday dadkii noogu taxriidiyeen, noogu xafiyeen, war lacagtan si aad yeeshaaba noo geey lacagta, war lacagta, war dadkii oo dhibaataysan yahay oo dhibaata haysa. Waan fakarnay aniga runtii markaas dadka in wax loo qabto unbay iga ahayd, markaas wax ka hel xataa ismane sidaa dadkan mushkilad u xalisaa. Aad ii anfacda lacagta fiima bacd. Adiga haddaad wax wanaaga samaysid tanfac adeeg ku anfacaysa. Arrintan xal see u xalliyaa? Waxaa iigu soo dhacday dadkan Soomaalida in lagu raadi karo qabiil, qabiil in lagu raadi karo. Haye, keena lacagta, hebel hebel oo reer hebel ka ah oo reer hebel ka ah bas. Liiskaa soo qaatay, diyaaradda Jabuuti imaan jirtaan soo raacay iyo lacagtii xaggan ka soo qaaday, wiilashii ka shaqeynaya xafiiskan lacagta u dhiibay, dadkii way raadiyey, reer hebel mataqaan?
Buugay ku qoran yihiin.
Buugu ku qoran yahay. Reer hebel mataqaan? Reer hebel yaa yaqaan? Waar ninkaan reer hebel yaa waay yuu ka sii haa, aniga ma ahaya, jilibkaas waxaa waaye xaggaas ninkaasa, ninkaas ninkii loo tagay. Almuhiim lacagtii aan soo qaaday dadkii waa la siiyey intii badneed. Arrintaas marka runtii waxaa waa arrin oo mucjizo lahayd. Qur'aanka waxaa ku yaalla Soomaalida qabiilka si qadaan u isticmaala in laysku dilo, laysku kala eexdo, laysku baabi'iyo. Laakiin qur'aanka wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Litacaarafu aan isticmaala marka. Yani haddii dadkaas uusan jiri lahayn qabiilka maba la arki lahayn. Marka aayaddaas oo 1400 soo degto ka hor isticmaalkeedii hadda la arko inuu yahay.
Ay qabtay. Marka aduu ma waddankaa joogtaa mise dibaddaad?
Anigu waddankan jooga, waxaan joogaa Sacuudi Carabiyan joogaa.
Sacuudi Carabiya joogta.
Halkan waxaa jooga rag halkan madaxa jooga, Cabaas Allah naxariisan leeyahay, halkan uu dhintay, iyo rag uu la shaqeeya meeshan jooga raggaasaa.
Dad ka shaqeeya.
Laakiin aniga lacagta waan soo qaaday, diyaaraddan la soo raacaa iyo liiska lama jiraan wax lagu kala gudbiyo.
Hawsha wada. Waa keentaa.
Anigoo arrintaas alxamdulilah baday socotay. Dadkii warqadiyan ka soo qaaday, warqadaan u geeyey haddana qaar London iyo markaas Barakaad isgaarsiin, xawaalada Barakaad waxay ka furneed oo kaleeto markaas London iyo Sweden aan markaas xafiis ka furnay bes, meel kale ma jirin.
Meelo ka furteen.
Ayagana way soo diri jireen adresska. Marka dadkooda markaan u geyno warqadan ka soo qaadnaa, waa u dirnaa boorsada. Laakiin Sacuudi Carabiya ayay ahayd ayay dubmay ayay ka furneed xooggeeda shirkadda.
Ayay kuu keeni jireen. Ka furneed.
Dadkii waa markaan warqadihii u geynay aaday ugu farxeen. Dadkii oo warqadaha laga qaaday in la helo aaday ugu farxeen, way yaabeen, see noo soo hesheen.
Waqtigaas marka meeqay qaadan jirtay aada lacagtii soo qaadayso, waxa markeenayso, la qayb waqti intee laga qaadanaysa
Ha celinayso. Awal hore xawaalada sideeda, xawaalada Soomaalida waxay ku bilaabatay ama toddobaatanaadkii aan tegey Sacuudiga, waxay ku bilaabatay niman ganacsataa imaanaya waddanka, dadka uu lacagta ka aruurinaya liis, yaa lacagta u rabtaa, hebel hebel, telefonkaas laga helo, hebel hebel, badeecu gashanaya. Badeecadii markuu gashto wuu soo baxayaa, dadkii uu lacagtii tartiib tartiib u siinaya. Waxay qaadan jirtay bil in dadka lacagtooda gaarto. Annaga waqtigan dambe annaga telekiska markaan gaarnay, telex waxaan one day ama 2 days ay qaadanaysa.
ay qaadanaysa.
Tan oo hadda kala go'day waxay qaadanaya dadka lacagta in laga aruursho 10 maalmood meelahaasaa la aruurinaya lacagta ama 15 maalmood.
Waa qaadaysaa.
Waa la soo qaadaa, halkaana la keenaa, markaas kabacdi la raadinaa, adigu 20 maalmood, 30 maalmood ayay qaadan jirtay.
Ay qaadan jirtay.
Waqti dheer dabcan aad hadda sheegtay ood xilli sideetamiyadii adoo Sacuudiga jooga aad waddankii isku xili jirtay inay dhaqaalihii iyo dadku wax gaarsiiyaan. Marka su-aalaha dadka qaar isweydiiyaan waxaa ka mid ah, Sheekh Nuur waqtigaa waddanka Sacuudiga shaqooyinku qaban jiray maxaa ka mid ah?
Ani business man ahay oo ka qabanaya. Marka hore Sacuudiga wax badana soo maray, shaqaalooyin iska xamaala, shaqo bangiyaal aan kasoo shaqeeyey, waxaas oo dhan kasoo kabacdi marka dambe business ka shaqeynaya aniga, commission agent ahaa, dadka wax ka raba Sacuudiga ayaan usoo diraayey, lacag usoo xawilinayay, waxaas oo dhan ayaan ka shaqeynayay.
Mar haddii xiraaddii laga qaaday shirkaddii Barakaad, dib miyaad u howlgelinaysaan shirkaddii?
Mar haddii alxamdulilah rabbil caalamiin magacii shirkaddii Barakaad laga qaaday, shirkadda waxaan jecelnahay haddii alla yidhaahdo shirkadda dhibaato weyn dadka soo gaaray, waqti badan arrintu maqneed. Marka waxaan rabnaa bal inaan isku noqono, sectorska ay geli karto iyo shaqooyinka ay qaban karto aan fiirino, insha Allahna dib u howlgelino.
Waay, adiga qudhaada xayiraad ayaa lagu saaray, waana lagaa qaaday. Shirkadda sidoo kale waa la saaray, iyana ugu dambeyn maanta ayaa laga qaaday waradii soo baxday. Khasaaraha hantiyadeed ee muddadaa shirkadda ka xayirneed gaaray intuu la egyahay?
Wallaahi nambaro kuma tiri karo. Shirkaddu waa shirkad shaqeynayso, lacag soo saaraysay oo intaasoo kunoo qofood ka shaqeynayeen. Dadkii ka shaqeynayay shaqa la'aanta ku dhacday, dhibaatada ku dhacday, annaga madaxda ahayd wixii nagu dhacay, shirkaddii waxay soo saari lahayd oo zero noqday, wixii haystay oo la qaatay, health hazards ku dhacay, waa dhib badana dhacay, badda ma soo koobi karo.
Marka wax tiro koob ma ku sameeyana weli. Waay, magdhow inaad dalbataan ma laga yaabaa mar haddii dhibka intaa leeg laidin geysta, wixii laydinku eedeeyana laydinku waayo?
Dabcan waxaa waaye markii hadda alxamdulilah maantoo kaleeto, maantoo kaleeto waa dhigi karna war, laakiin awal horeeto waa eedeysana ahayd, laakiin markii eedeysana ay ka baxdid xaqa u leedahay kulle arrintaas. Maraykanka mataqaanaa qawaaniintiisa iyo legal systemkooda ayay u noqonaysaa. Marka looyaradeenna iyo waan la hadlaynaa insha Allah.
Yaad uga mahad celinaysaa meesha maanta lasoo gaaro oo ah in shirkaddii Barakaad xayraaddii laga qaado oo ay nadiif tahay oo wax dembi aan lagu hayn, adigana horey lagaga qaada xayraaddii? Yaad uga mahad celinaysaa arrintaa Ilahay ka sugo?
Ilaahi subxaana watacaala ugu mahad celinaa number one. Isaga lahu lkhalqu walahu lamr, isaga wax Ilahi subxana wataala uusa amrinin ama oona fasixinin ma socdaan. Uma bacda dalika runtii waa kuu sheegay albaabka koowaad furitaankiisii runtii dowladda Jabuuti, President Ismaaciil Ayaa iska lahaa bilowgii oo UN-ka.
ayaa iska lahaa.
Su-aashan ka jawaab malahay kabacdi
dowladihii ka
dowladihii ka dambeeyey qeybay ka qaateen, dowladdii President Xasan Sheekh,
Xasan Sheekh. Sheekh Shariif iyo
Sheekh Shariif iyo kullu aad iyo aaday qeyb fiican u qaateen. Kabacdi hadda maanta alxamdulilah dowladdan joogta federaal kan President Maxamed Farmaajo uu ka yahay ra-iiska, ayadan qeyb weyn ka qaateen. Ayagaa runtii tii waa kaamileen, way kaamileen. Marka tii treasuryga badan aad u dhib badneed intaba, midii horeeto aniga magacayga laga saaray aad u dhib badneed treasuryga. Sidoo kaleeto aad u dhib badneed UN-ka in laga saaro. UN-ka waxba lagama saari karo haddii dowlad ku diidan tahay.
Lagama
Maraykanka ma ogoleen, laakiin UN-ka markii nagala saarayay, dowladda Jabuuti ayaa Maraykanka si fiican ula hadashay oo marka saas ku ogolaadeen ee cidna iyaga meesha hor fadhiya. Marka wallaahi dadka runtii maanta aan rabo halkan fursadan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo dadka madaxda ka ah dowladahaas waan kuu soo sheegay, shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan oo runtii arrintaas dulmi cadaan ah inay tahay ujeeday, oo mar hadda adiga madluum tahay dadka dhan baa kula jira, oo aada noogu soo duceeyey, khadamaadkii aan u hayno ummadda aada iyo aad u fahmay macnihiisa markii anagii nagala soo meesha, oo duca iyo mataqaanaa la jiritaan iyo afka iyo adinka intaba nagu kaalmeeyey, noo naseexeeyey, na qabqabsanin.
Noo sabray. Runtii dhammaan waxay mudan yihiin inaan mataqaana waa mahadsantihiin dadkaas dhammaantood, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Way adeega ay shirkaddu qaban jirta ugu dambeyntii maxay ka koobnaayeen guud ahaan?
Adeega shirkadu horta group of companies ahayn, Barakaat Group of Companies. Waxaa ugu weynaa qeybta telecomka.
Isgaarsiinta.
Isgaarsiinta. Waxay bangi oo Barakaat Bank of Somalia la yidhaahdo ayaa jiray. Waxaa jiray qeybta xawaalada Barakaat Money Transfer, real estate and Barakaat Real Estate Company ayaa jiray. Intaasa ugu waaweyneed iyo other servicesna waa wadwadnay runtii, iyo shaqooyin kaleeto badan waan wadwadnay, laakiin kuwaasaa ugu waaweynay iyo shirkado la ta'siisayay oo under Barakaat Consultancy oon rabnay dadka oo maskaxda leh Soomaalida In lagu aruuriyo oo marka iyagana ay taliyaan oo business ama another idea.
in lagu aruuriyo.
Marka waa
Intaas ay ahayd.
Intaas ugu waaweynaa, intaas ugu waaweynaa.
Nambarka inta qof ee ka shaqaynaysa xilligaas ma la hayaa ee xayiraaddu ku dhacday?
Wallaahi hadda nambarkii ma xusuusta, laakiin dhowr kun ay ahayn kolley.
Dhowr kun oo qof baa ka shaqaynaysa.
Dhowr kun ay ahayn.
Muxuu yahay baaqa aad u dirayso dadka Soomaaliyeed ee aad og tahay inay marxaladaas adag kusoo dulqaateen, adigana aad dadkii ugu soo shaqeeyay ka mid ahayd?
Horta Soomaalida waa runtii waa dad entrepreneurs oo aada maskax badan. Burburkii dhacay waxa waaye waxaan dhihi karnaa khasaare keliya ma ahayn, wax badan ay ka faa'iidaysteen. Dadkii baxay oo dibadda tegay waa dadka maanta Soomaaliya masruufaan dhihi karna. Lacagaha dibadda laga soo diro ayaa waddanka hadda lagu bixiya, waxa la cuno, waxa la xirto, waxa la wato ayagaa bixiya. Marka dadkaas ayaa hadda ay ku xiran tahay. Runtii Soomaalida waxaan ku xasinaa, anigana aan doonaya insha Allah inaan bilaabo qariiban, waxna ka bilaabay hadda, inaan lu ictimaadin lacagtaas oo dadka Soomaalida dibadda ee waddanka wax laga soo saaro, leanno hadda lacagta ay soo diraan boqol, yani aad lacag u fara badan ay soo diraan, 100 milyan, over 100 million soo diraan dadkaas. All that money oo halkan timaada waa noqotaa China, Malaysia,
Ayaa loo qaadaa oo badeecooyin.
Singapore, Wadamada oo Soomaaliya mataqaana ayaa lacagtii loo qaadaa, leanno cirbad, Caano boore, everything waa lasoo import garay, baabuur iyo dhar kulli.
Ganacsiga soo saar kara.
Marka waxaan ku xasinaa dadka oo ganacsatadana Soomaalida inaan wax soo saarno oo beerihii iyo xoolihii lagu noqdo. Aad iyo aad si aan ugu farxay waxaa waaye hadda waxaa arkaysaa dad geel xareeyey, ma fahamtay? Marka arrintaas waa ku xasinaa. Sidoo kale runtii risaaladan rabo halka inaan ka gaarsiiyo waxaa waaye Soomaalida dad aada u maskax badan waaye, qaraabo wada ah, one family ah, one religion ah, hal isku diin ah, walaalo ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta runtii xagga businesska karta waa najaxday, laanno businesska waddanka dhan waa isku furmay.
Waa sidaas.
Yani waqtigaas xataa dhibaatadu jirtay businesska xuduud ma lahayn. Hadda waa ka warhaysaan businesska xuduud ma leh. Inay xagga kaleetana, dhanka kaleetana sidoo kaleeto laisugu furmo, walaalo noqdo, wixii tashwiish iyo jiray horetay bul Allah siiyo. Waa dad muslimiina oo walaalo ah. Waxaan ugu baaqaa in walaaltinimadaas la xoojiyo, unitiga iyo isu tagga la xoojiyo, wixii khilaafaad jira la xaliyo dhan kastaba ahaadee. Taasaan runtii u diraa kitaabka Ilaahayna subxaana watacaala lagu dhaqmo.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaa waraysi gaarka ee aan la yeelanay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah guddoomiyihii shirkadii isku tegey ee Barakaat Group. Sheekh Axmed Nuur, waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaya sida aad ugu dul qaadatay una jeclaatay raallina uga noqotay inaad dadka Soomaaliyeed la wadaagto waxyaabaha guud ahaan ku xeernaa shirkaddii Barakaat. Aad baan kugu mahad celinaya.
Adiga mahadsan, ninkaa mudan.